Waa mid koowaad horta in annaga lana soo hadal qaado laydhaa habeen bay fureen, ceeb bay ku tahy. Weli kamaan hadlin sidii aan uga tegay xilkaa haamaha, waayo waxaan u arkayey inay xukuumaddu u aragtay in la barafadgareeya inay wax soo kordhin karayso. Laakiin marka laga hadli karaya waa marka isbarbardhig lagu sameeyo maxay qabsanaysay xilligii xukuumadda, se maxaa maanta qabtay. Isbarbardhiggaasi wuu dambeeyaa, si waafiyana waan uga hadli doonaa. Dakhli waxa ka soo baxa sanadkii ama bishii u soo baxana dhaatadeedii baan hayaa. Wixii xukuumaddu sidii ay ahaydna waan ka hadli doonaa. Taasi iyadu waa mar labaad. Iyo marka ay aragno barnaamijkii xukuumaddu qaadatay success ma noqdo, sidii loo qaatay ma loogu guulaystay mise guuldarro ayaa ka timi, waa maalinteeda iyo jawaabteeda. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa runtii Maxamuudoo jooga wuxuu igu wareejiyey iyagoo haamaha shidaalku daloola ayaan xilka kala wareegay oo ay biyo hayaan. Waxaan kala wareegay isagoo 2 sannoo wax yar la jooga oo aan daynaba gelin. Wax alla waxa qalab la geliyey intaa in legoo qalab ay gelin karayeen ma jiro. Haamaha imika dhammaaday ay doonayaan inay furaan waa kuwaan anagu mashruucooda sii bixinay, waa kambanigaan anagu keenay. Haama ay keeneen maba jiro, kambani ay keeneenna ma jiro. Kuwii hore dhammaaday annagaa dhammayno, kambanigii ragga Soomaalida wateen ee reer Jabuuti ayaa ka shaqeeyey. Kambanigan dambe anaa Imaaraadka tegey, anaa keenay. Shaqadii ay wadaan ayaanu tan kale ka samaynay. Kambani ay keeneen oo ay wax ka bilaabeen ma jiro. Shalay waxay dhahaan fooq baanu samayno, fooq may samayno, gurigii Ingiriisku kaga tegey ayay bulukeeti yar dul saareenoo dabeedna adiguba waad arkayso guri yaroo jingadoon seesna gelin, dayrna gelin, daaqadina gelin, oo ah 8 mitir iyo gebigiisuba af 5 mitir ayay yidhaahdeen fooq baanu haamihii ka dhisnay. Wixii aanu qabannay waxaa soo bandhigi doonta saxaafadda, hadday waddooyin tahay, hadday dhismo tahay. Madaxweynuhu habeen muu furi jirine, maalin buu furi jiray, maalin buu furi jiray. Taanu ku shaqaynaynaa ay meesha ku qabsadeen ay ku haystaan. Hadday sidaa kaga abaalgudeen waa tii madaxweynuhu. Madaxweynehay leeyihin habeen buu furi jiray oo leydh buu indhasarcaad buu samayn jiray. Waa madaxweynihii iyaga ku wareejiyey. Marka runtii waxaa ceeba inan yaroo shaqaale ah oo aan maareeye ahay, annagoo mas-uuliyiintii xukuumaddii iyo xukuumaddii ku wareejisaya iyo madaxweynihii qaranka ee waxay ceeb ku tahay ragga lagu wareejiyey shirkadaha ah inay shaqaalahooda xukuumadda soo aflagaadeeyaan. Dhaliil iyo ceeb bay ku tahay. Marka runtii waxaan anigu u arkaa wixii aanu halkan ka qabannay waa qaniyun can tacriif bay Carabtu tidhaahda. 2 sannadoodna, 2 years, ragga saxaafadda joogaa one year bay yidhahdeen milyan baanu gelinay lacagta ka soo bixi jirtay. Imika sheegi maayo, waan sheegi doonaa. Weli ma gasheen maalintii bishii inta jeera aad geli jirteen baa garanaysaan haamaha kaydka shidaalka ee mashaariic ka socota aad ka soo duubi jirteen. Markaa nin 2 sano kadib maanta soo hadlay, 2 years kadib maanta soo hadlo, intuu shalay duubay shalayna is yidhi maantaad kamarad heshay. Raggani waa raggii ka maragga ahaa maalintaa wixii ka soconayay, maanta wixii ka soconayay. Haamaha ninkana soo hadal hayaa keligiibaa mushahar ka qaata, keligaabaa maanta mushahar ka qaatee, keligaabaa hadli doona. Maxamuud waxaan u mahadnaqin 30 shaqaalaha joogo, 30-kaa shaqaalaha ayaan u mahadnaqi karin, waayo anugu waxaanu ka tagnay iyagoo shaqaaluhuna xukuumaddooda jecelo, xukuumaddooda ku daba fayshan baanu ka tagnay. Maanta dhaliisha iyo waraysiga isaga waxa u haya shaqaalaha jooga, shaqaalaha meesha jooga ayaa jooga. Maxamuud waxaan leeyahay haamaha xukuumaddaale way karaysay. Tallaabadu inay sagsag sii noqoto iyo inay sii noqon weydana waa la eegi. Hadday noqon weydo annagaa ka xog bixinayno wixii ka soo geli jiray iyo waxa yaalla ka hadli doonaa. Adigana ceeb waxa kuugu filan. Soomaalidaa waxay tidhaahdaa, Carabtaa waxay ku mahmahaan: alam tanqus alcasa, alam tanqus asayfa idaa qiila ina asayfa ina alcasa amda min asayf, ina asayfa amda min alcasa.
Waxay yidhaahdaan miyaanad seefta qadarkeeda nusqaaminin markaad tidhaahdo seeftu iyadaa usha ka ul badan, iyadaa seeftu usha ka ul badan. La isma barbar dhiga seef iyo ul. Maxamuud iyo anigu xilligaanu gobolka joognay iyo xilligaan ka shaqaynaya seef iyo ul baanu isu nahay. Markaa isma barbar dhiganno, isumana dhiganno. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka xilka hore ii dhiibay, marka labaad hirgeliya inaan horumarka ballaadhan isagu sabab iigu ahaa, kaan maanta hayeen ku shaqaynayana isagu sabab u ahaa. Madaxweynaha in la yidhaahdo habeen buu geli jiro laydhiyo indhasarcaad buu samayn jirayna, taasina iyaduna waxay tahay runtii waa guuldarro.